Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Waafi, sida hagbadda loola galo naftaada ama loola galo qaraabada iyo asxaabtaada. Muuqaalkan waa muuqaal min bilow ilaa min dhammaad aan kuu guda tusi doono barnaamijka hagbadda ee ay Telesom soo kordhiso. Balse saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si aan u gaarno in ka badan 13,000 oo saaxiib. Muuqaalkana like garee si xisaabaadka YouTube-ku ay meel fog u gaadhsiiyaan. Waa hagaag, waxaanu isla tegaynaa applicationka Waafi. Dabcan markaad applicationka Waafi soo guda gasho, waxaa loo baahan yahay inaad toos u timaado badhanka money ku qoran tahay. Kan ayaad imanaysa, laakiin waxaa jirtaa markaad kan timaado halkan waxaarta kuu soo bixi doona meel ay ku qoran tahay hagbad. Dadka qaar barnaamijka hagbad in ay arki waayeen baa laga yaabaa iyagoo isticmaalaya applicationka Waafi. Dadkaan arki waayen xalkoogu waa in ay, haddii ay iPhone isticmaalayaan, ay App Store tagaan, kabacdii Waafi ay update gareeyaan. Haddii ay Samsung isticmaalayaana, dabcan inay haddana Waafi intay galaan ay update soo siiyaan. Kaas ayaa markaa keensanaya in badhankan kuu soo muuqdo. Intaa kadib barnaamijka markuu sidan kugu soo muuqdo, waxaad dooran doontaa badhankan ay ku qoran tahay hagbad. Sidan weeye markaad doorato wajahadiisa koowaad. Waxoogaa internetka ayaa wareegaya oo aan yara sugayna. Saaxiibayaal, wajahadiisa koowaad waa sidan. Waxaa haddaba aad sameynaysaa in aad taabato badhankan ay ku qoran tahay "I agree" ayaad tickta saaraysaa. Marka waxaa active kusoo noqonaya meeshan ay ku qoran tahay verify wallet. Kan ayaa taabanaysaa. Kan marka aad taabato, waxa uu kuusoo qabanayaa, saaxiibayaal, mobile numberkaaga ayuu kuusoo qabanaya. Waxaad samayn doontaa, haddii uu mobile numberkaaga uu qaldo, halkan ayaad gelin doontaa telephone numberkaaga. Kabacdi waxaad gelin doontaa PINka Zaadkaaga, eDahab waxaan jeedaa Zaadkaaga ayaad halkan gelin doontaa. Intaa markaad geliso, waxaad samayn doontaa inaad siiso submit. Intahan sameeyo.
Waa hagaag saaxiibayaal, marka aynu verify garayno, halkan ayaynu iskula imanayna. Halkan waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay start new cycle. Halkan waxa weeyaan meesha aad haddaba hagbadda ka galayso, oo haddii aynu create taabano, waxaa bilaamayaa in uu ku weydiiyo oo uu kuu furo boggan cusub. Boggan ayaa haddaba macluumaad idinka siinaya. Haddii aad haddaba rabto in aad keligaa hagbadda gasho oo lafahaaga naftaada la gasho, oo adiga iyo lacagtii aad dhiganaysay muddo dib kuugu soo noqoto, qof bilaadan aanad la gelin, waxaad taabanaysaa tan ay ku qoran tahay self savingka. Waa kan weeyaan. Laakiin haddii aad u baahan tahay asxaab, family, qaraabo, cid uun inaad la gasho, kan ayaad isagana taabanaysaa. Intaa ka hor waxaanu sameynaynaa haddaba si aynu waxaynu ku horeysiinaynaa hagbadda nafteena ula galno. Halkan waxaynu kusoo qoraynaa magacaynu u baahanay. Aniga waxaan ku qoranayaa tusaale ahaan ka sarifo baan ku qorayaa Telesom haye 237261. Group name description ayuu ku qorayaa. Descriptionka waxaabaan ku qorayaaba tusaale ahaan sariflaha Axmed Daahir baan ku qorayaa. Waa tijaabo. Intaa kadib waxaan, saaxiibayaal, halkan haddaba kala dooranaya: ma waxaa hagbadda la galayaa naftayda mise waxaan la galayaa asxaab iyo qaraabo iyo family? Anuu haddaba selfiga ayaan dooranaya. Waa muuqaalka qeybtiisa kuwaad ban idinku tusaya foomka sida loo buuxinayay. Wuxuu haddaba ina weydiinaya markaad selfiga doorato qeybtan ka hooseysa oo ah muddada aad doonayso hagbaddu in ay socoto oo lacagta lagaaga jaro. Lacag baad dhiganaysaa, ma waxaad u baahan tahay maalinle inaad lacagta u dhigato mise bille? Maalinle ayaan u dooranaya. Waayahay, haddaba hagbaddu muddo intee leeg baad rabtaa inay socoto? Waxaabaynu oranaynaa 10 maalmood ayaan rabnaa in ay socoto. Iska badah, 12 maalmood baynu oranaynaa. Halkan waxaa haddaba kusoo baxaya lacagta noocaad hagbadda ku galayso. Ma dollar baad ku galaysaa, ma cash baad ku galaysaa? Dollar baynu doonanaynaa. Amountiga aad doonayso ayaad halkan gelinaysaa. Amountiga dollar maadaama aad dooratay, waa inaad halkan dollar gelisaa. Halkan ayaad haddaba gelinaysaa lacagta aad u baahan tahay dollar inaad ku gasho. Waayahay, currency periodka ayaad isagana dooranaysa oo ah mataqaanaa collection periodka daily weeyaan, isaga saas ku daynaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay create a group.
Muuqaalkan waa qeybtiisii labaad. Waxa weeyaan markaad dooneyso in aad family, asxaab, qaraabo, cid uminaad la gasho oo team ahaana hagbadda, ayaa waxaynu soo imanaynaa markan sidii hore Waafi Moneyga ayaynu tegaynaa. Moneyga markaynu imaadno oo ah boorsada lacagta Zaadka ah ee kadib, saaxiibayaal, waxaynu imanaynaa sidii oo kale hagbadda ayaynu imanaynaa. Waxaynu dooranaynaa create new cycle. Sidii oo kale ayaynu halkan click u siinaynaa. Part one ilan qeybtan oo kale ayaynu dooranay. Halkan haddaba waxaynu sameynaa group nameka inaanu bixino. Waxaanu halkan u bixinaa tusaale ahaan team Sarif, teamka Sarif, team Axmed Daahir Money Exchange baynu ku qoraynaa. Iska daa, magac ahaan ayaynu ugu qoraynaa halka. Waayahay, intaa markaad qorto waxaa loo baahayay descriptionka inaad qorto. Halkan tusaale ahaan waxabaynu qoraynaa descriptionka, waxaynu ku qoraynaaba nambarka gaaban ee sarifka ayaabaan ku qoraya. Intaa, saaxiibayaal, markaad soo qorto, halkan waxaad dooranaysaa meeshay ku qoran tahay family and friends ayaa dooranaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay cycle duration typeka ayaa dooranaysaa midkaad u baahantahay. Waxaad u baahantiin adiga iyo asxaabta ama familygu inaad lacagta hagbadda ku gashiin maalinle oo laydinka soo jaro mise bille? Tusaale ahaan bille ayaynu dooranay. Halkan lacagta waxaad dooranaysaa muddada ay hagbadu soconayso. Waxaad oranaysaaba hagbadu waxayba soconaysaaba muddo sanadaba kasoo qaad 12 bilood. Haddii kale waad ka yareysan kartiin oo waxaad oran kartiin waxaan rabnaa 6 bilood inay hagbadu socoto. Waayahay, nooca lacagta aad hagbadda ku gelisiin dollar baabad kasoo qaaday. Lacagta aad rabtiin hagbad ahaan in qof kasta ay uga soo goodo, waxaa kasoo qaadaa $100 calaa qof inay uga soo go-ayso. Haddaba halkan cycle numberska waxaad xuranaysaa tirada hagbada aad kaga kooban tihiin aad ku gelaysin. Haddaad ku gelaysiin toddoba qof waalkeeda, haddaad ka badan tihiin waalkeeda, haddaad ka hooseysiinna waalkeeda, nambarka ayaad halkan gelinaysaa. Payout periodkaad, saaxiibayaal, taabanaysaa oo waxa weeyaan bille in loo qaato. Haddaba iyadana halkan waxaa ku taala meel ay ku qoran tahay payout order type, oo ah qofka lacagta sida uu dadka u qaadanaya toddobadiina qof tusaale ahaan sida lacagta loo kala qaadanayo. Haddii aad doorato tagu hooseysa waa set by admin, waxay ka dhigan tahay qofka groupka sameeyey in uu mar walba ogolaanshaha qof siinayo oo oranayo hebel maanta ha qaato, hebel kale maanta ha qaato, heblaayo maanta ha qaato, heblaayo kale maanta ha qaadato. Laakiin haddii laysku qabsado oo aad doontiin inuu systemku idin maamulo, waxa weeyaan waxaad dooran kartiin random tan ay ku qoran tahay, oo isaga intuu isku dhexdaadiyo kolba qof soo xulaya. Halkan ugu hooseysa haddaba waxa weeyaan waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay create group. Kan markaa taabato isagana sidaas ayuu kuugu samaysmay.